Assalaamu calaykum, soo dhawow daawade. Waxaa kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Boorame iyo Seylac, ciidamadii Somaliland oo dadka shacabka caburinaya, ciidankii ugu badnaayayna Boorame kusoo daadisay xukuumadda maamulka Somaliland. Haddaba waxgaradka beesha Gadabuursi oo gebi ahaanba hadlay, sheegana inaysan dulmi doonaynin. Maxaa ka socda dhalinyaradii Gadabursine? Maxaa Hargeysa loo geeyey iyagoo dib loogu soo celin doono Boorama sida ay odayaashu sheegeen? Maxayse tahay dulmiga ah iyaga oo Boorama lagu xiri karaa in Hargeysa lala aado? Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalene waxaa muuqata in markaa gebi ahaanba reer Saylac ay diideen in buuggii ama xeerkii Ciise lagu soo bandhigo. Haddaba waxay u sheegeen inay Jabuuti la aadaan. Maxay kaga soo dooneen dadka ka yimaada duleedka Etoobiya ee gobolka City in ay taariikhda Saylac sheegtaan? Haddaba xogaha u dambeeyey, dibadbaxyada oo sii xoogeysan kara, ciidamada oo xakameela dadka shacabka, dhaqankii oo awoodda la saarayo, hadaladii waxgaradkii beesha Gadabuursi oo hadlay sheegayna in ay dadkooda garab istaagan yihiin, dal iyo dibadna in ay markan u midoobaan in ay dulmiga la dagaalamaan. Haddaba ma socotaa in beeshan la doonayo in taariikhdeedii la tirtiro oo guud ahaanba dacalka halkaas ay ka degto, gebi ahaanba laga raro? Haddaba xogo iyo macluumaadka u dambeeyay amarka ah in dhalintan la xaabulo ama la raro, sidoo kalena la soo dejiyo beeshii Ciise oo Etoobiya Canfarti ka soo carartay in ay halkan maciin bidaan. Haddaba xogo iyo macluumaad ayaa daawada kula wadaagi doonaa iyo hadaladii adadkaa ay jeediyeen. Waxaana tan ka dhalan kara kacdoon ay u midoobi karaan xitaa reer Awdal. Haddaba Samaroon iyaga laftooda dulmigu wuu ku socdaa, indhaha ayay ku eeganayaan dulmigii Gadabursine. Waxa xigi kara waa Samaro. Haddaba Habar Awal maxay tahay waxay damacsan tahay? Ma in ay dadka reer Awdal iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire iska hor keentaa? Xogo iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland oo la filayeyna inuu Boorama yimaadana markan wuxuu doonayaa inuu kala furfuro dadkan midoobay ee dulmiga diidan. Haddaba reer Awdal, reer Seylac ma aqbali doonaan dulmigan uu isla wasiirka saxiixayba in halkaasi ay soo degaan dadkan oo uu dulmiga ninkii bilaabo ahaa markana inuu dabka uu in yar damiyo in uu xukuumadda usoo dirsato waa arrin kale oo dulmi ah oo ay reer Awdal ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ka gelayso. Haddaba soo dhawow, waxaan kula wadaagi doonaa xogihii macluumaadka u dambeeyey ee Seylac iyo Boorame ka taagan. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, lagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Sidaad la socotay, xalaytoo la dibadbaxyo silmi ah ayaa ka dhacay Seylac, dadkana waa iskugu soo baxayeen. Sidaasoo kalena Suldaan Samatarna waa uu hadlay, waxa uuna si cad u sheegay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cire inay yihiin dadkii dhistay, maantana aysan dulmi ka yeeleynin, ayna gacanta midig iskaga suulinayaan dulmigaas. Sidaasoo kalena dhalinyarada Gadabursi ee la xiray ee la xaalufinayo in Hargeysa la geeyo waxay u arkeen dulmi kale, waa in dib loogu soo celiyaa xukuumaddana. Sida gawaaridaas arkaysaan Hargeysa waxaana la sii geynayaa laleeyahay xabsiga Mandheera oo xabsi aadba dambiilayaas la geeyo. Haddaba dhalinyarada xoqoodii xuquuqdooda u dagaalamayeen maxay tahay in xabsigaas Mandheera la geeyo? Dulmi inteesa laga galaya? Haddaba dibadbaxyadii maanta la filayey, ciidamada Somaliland waxay doonayaan inay awoodkooda istaagaan. Ciidankii ugu badnaa ayaana lasoo tubay magaalada Boorama sida aad sawirada ka arkaysaan, taasoo ka dhiganba in xukuumaddu ay markanba doonayso in ay dadka caburiso oo ay aragtidooda iyo fikirkooda ay ka hor timaado. Haddaba Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo ah markaasi suldaanka guud ee beesha Makaahiil ayaa shir jaraa'id qabtay. Waan kula wadaagi doonaa hadalkiisa, si cad ayuuna u sheegayaa in uusan ku raacsaneen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dulmiga. Wuxuuna yiri si cad ku sheegay in xeerka Ciise halkaas lagu soo bandhigo maalinna yeeli mayno. Reer Ciise Jabuuti ha aadeen ama Etoobiyadooda gobolka City ha aadeen, taariikhda Seylacna meel kama soo galaan. Haddaba taariikhdaas oo ayba fac ka fac ay dadkan reer Seylac leeyihiin in ay beesha Ciise sheegato ayaa ah arrin kale, iyada oo isla durbaba ay bilaabeen in ay soo faagaan taariikhyo been abuur ah oo ay markaa ku sheeganayaan in ay Seylac iyagu leeyihiin, taas oo ka dhigan In markan gebi ahaanba la doonayo in markaasi heshiiskii Cabdiraxmaan Cire iyo Ismaaciil Cumar Geele la dhaqangeliyo, oo Seylac oo ah goob istiraatiiji ah inuu Ismaaciil Cumar Geele doonayo inuu dadkiisa halkaas ku abuurto. Haddaba dhalinyaradii ayaa lasii kaxeynayaa, waxaana lasii geynayaa Hargeysa si loo cabsigeliyo dhalinyaradan markaasi rabitaankooda iyo sidoo kale ka hadlay aragtidooda in ay taageersan yihiin dadkooda. Haddaba ciidamadii ugu badnaa ayaa wadooyinka Boorama lasoo dhigay oo lasoo daadsiiyey, waxayna kaga hortegayaan dibadbaxyadii la filayey. Sidaasoo kalena waxaa muuqata ilaa iminka in 20 dhalinyaraa la xirto, kuwa ku dhowaad kalena iminka ay ciidamadu sii xaalufinayaan, taasoo ka dhigan in dadka Seylac iyo Boorama ay markan ku socoto. Sidaasoo kalena xukuumadda Somaliland ayaa dhalinyaradan iyo dadka kale u adeegsanaysa inay yihiin qaran dumis oo ay yihiin kuwa kasoo horjeeda nidaamka Somaliland, ayna doonayaan inay jabcad halkaas ka aas-aasaan oo ay Somaliland kula dagaalamaan. Waxayna ku tilmaameen inay yihiin dhalinyaro u ololeynaya waxa loogu yeero Odol State. Haddaba reer Gadabursi ma ka bilaaban kartaaba waxa ay Somaliland iminka saadaalinayso? Dal iyo dibad iyagoo joogana dulmigaas indhaha miyay ka eegan doonaan mise waa iska dhici doonaan? Haddaba wasiirkii arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo ahaaba ninkii ay kasoo bilaabatay Cabdalla Sandheere ayaa maanta kusoo wajahan, waxa uuna doonayaaba inuu markaasi magaalada Boorama kula kulmo waxgaradka odayaasha caraysan, isagoo doonaya inuu kala furfuro. Lacaga malaayiin ayuuna soo qaato Ismaaciil Cumar Geele soo siiyey si uu u kala furfuro. Haddaba ma aqbali doonaa ninkii saxiixa hesiiska? Sidaas sawirka arkaysaan, waana halkii ay kasoo bilaabatay hesiiskaas in xeerkaas halkaas lagu soo bandhigo, taasoo ka dhigan haddii xeerka lagu soo bandhigo in Seylac ay galbatay oo ay barka beesha Ciise qaadatay. Haddaba Samaroon iyo Gadabursi iyaga laftoodu waxaa moodaaba in korkooda laga saxayo oo deegaankoodii gebi ahaanba la qaadanayo. Somaliland waxay u aragtaaba in haddiiba Gadabursi iyo Samaroon sii degnaadaan in mustaqbalka ayba maamul gooni dhisan karaan, si taas looga hortagana goobaha istiraatiijiga oo Seylac qayb ka tahayna in gebi ahaanba taariikhdooda iyo dhulka lagala wareego oo beesha Ciise la siiyo, si ay aragtaas u noqoto in Somaliland ay markaasi ay kaga hortagto kacdoon halkaas isku bedeli kara sidii Laascaanood ka dhacday oo waqooyi bari. Haddaba yaan warkugu daaline, suldaankii ayaa markaasi hadlay. Bal ila daabo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkan jaraa'idin maanta halkan ku qabanayo waxaan kaga hadlayaa arrin dhowaanahan ka soo cusbaanaatay degmada Saylac ee gobolka Salal. Arrintaas oo ah laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye buug la sheegay inuu yahay xeer qabiil oo la doonayo in lagu soo bandhigo degmada Saylac horraanta bisha Nofembar ee fooday nagu soo leh. Tal kalena waxa weeye ninka gofarnarka guddoomiyaha gobolka ka ah Selel oo isaguna halkaa fadqalad iyo dhibaato ka wada. Ha ku horeeyo arrinka xeerka qabiil ee la rabo in lagu soo bandhiga halkaa. Xeerkaasi waa mid ka soo gudbay meel kale oo laga keenay qaryo kale, dhul kale. Dadkii deegaanka lahaa ee deganaa oo ah beelaha Gadabuursi waxay go'aansadeen inay buuggaa iska diidaan. Dadkii buuggaa soo qoray oo ah iyaguna dad ku dhaqan degmada Saylac waxay yidhaahdeen buuggaa waxaanu ku qabanaynaa Saylac, iyagoo markaa dhulkana sheeganaya. Arrintaa waxaanu aragnaa qalad, maaha mid aan aqbalayno haddaanu nahay dadkii dhaqanka u hayay beelaha Gadabuursi. Waxaanaanu aragnaa duulaan iyo xasarad laga abuurayo degmada Saylac ee gobolka Salal. Haddii buuggaa la sheegayo uu yahay buug la qoray oo xeer iyo wax lagu qoray, buugta iyo xeerarka dee waxa la geeyaa jaamacadaha iyo iskuullada. Annagaa ku soo dhoweynayna in buuggaa loogu soo bandhiga dadka Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal iyo Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee geyigeenna ku yaalla. Markay halkaa joogto.
Ninka ah guddoomiyaha gobolka oo isagu anba baxay oo u xuubsiibtay isku dirka, kala qoqobka iyo kala dilka ummadda ayaa wuxuu haddana ku darsaday inuu yidhaahdo dadkii dhulka lahaa ka guura oo waxa weeye saacadaan idin qabanaya. Arrintaasi ma aha mid noo cuntanta, khalad baananu aragnaa, waana gef. Waxaanan leenahay ninkaasi wuxuu jabiyey nidaamkii maamul ee meeshaa ka jiray. Intaa waxaa raacda dadka deegaankaa ku nool gobolka Selel, gaar ahaan dadka Gadabuursi, waxa ay dhibaato colaadaysan oo nacayb ka buuxo kala kulmeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ee dalka soo maamulay. Waxay ku dhaqmeen inay xukunka iyo talada ku wareejiyaan dad gaara oo ah dadkaa buugga sita oo intooda badan iyagu reer guuraaya. Dadkii dhulka lahaa ee Gadabuursi waxa weeye farahoodaa laga saaray taladii, xukunkii baa laga fogeeyey. Arrintaa waxaan u aragnaa mid khalad ah oo weli haddaana taagan. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa in dadkaa taladoodii loo celiyo oo mataqaanaa halkii ay lahaayeen iyo xilalkoodii iyo dheelitirkii maamulka dariiqiisii lagu soo celiyo. Intaa waxaa ii raaca Saylac maanta mushkilad baa ka taagan. Mushkiladdaasi waxa weeye mid ay sababeen dad gaari. Anigu waxaan is leeyahay xalkeedu ma foga haddii la raadiyo. Wuxuuna noqonayaa xalkeedu kow, in ninka badho saabka ah ee gobolkaa badho saabka ka ah laga saaro xukunka oo xilka laga qaado. Laba, in buugga la leeyahay meeshaa lagu soo bandhigayaa horraanta bisha Nofembar isagana sideeda loo joojiyo. Xukuumadda taasaan faraynaa. Waxay keenaysaa arrintaa haddii la joojin waayo in ummaddu isu dhacdo, fadqalada ka dhex dhacaan, dhibaato aan la xakamayn karinayna ay ka timaado. Waxa weeye oo kale oon halkan kala hadlaya dadweynaha Gadabuursi, baaq baan halkan uga diraya. Baaqaan u dirayaa waxa weeye, Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Guud ahaan Gadabuursigu dhulka wuu wada leeyahay ee ma kala laha, xududana ma kala le dhulka Gadabuursi, mana kala qaybsanaa. Waxa weeye waajibka idin farani waxa weeye anna idin farayaa maanta inaad dhulkiina u midowdaan ood ilaashataan dhulkiina iyo deegaanadiina. Fariinta ugu dambaysa halkan ka dirayaa waxa weeye, waxaan la hadlayaa dhallinyaradii maalmahan mudaharaadada ka waday degmada Boorama. Dhallinyaradaasi waxaan leeyahay, annagu waxaan nahay dadkii cimaamadda idiin hayay. Cimaamadahan aan sidanaa ma aha kuwaanu ku xaragoonno ee waa sharafkiinnii iyo karaamadiinnii. Annagaa ilaalinaynaa. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad doonaysaan baan doonaynaa. Waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo mataqaanaa naftiinna iyo maalkiinaba inoo ilaaliya oo mudaharaadka joojiya. Annagaa idiin maqan, annagaa waxaad doonaysaan doonaynaa. Taana ku kalsoonaada, amarkayga sideeda u qaata. Mudaharaad dambe yaan la samaynin ilaa annagaa aad war dambe naga heshaan. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Waxaa jirta dhallinyaro badan oo lagu soo xidhay Saylac. Dhallinyaradaasi dhulkoodii bay tegeen. Waxaan soo jeedinayaa dhallinyarada in dhaqso loo soo daayo. Dhulkoodii bay tegeen, meel kale may tegin. Sabab alla sabab loo xidhaa ma jirin. Ha la soo daayo, dhulkoodiina ha ku soo noqdaan.
Gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac, iyo arrimahan la isku haysto iyo waxa sababay. Waxa sababay waxa weeye, kow, ninka badho saabka ka ah oo dowladdu ay soo magacowday oon mas-uuliyadda dadkaa aan isku hayn karayn, anan qaadi karayn. Waxa weeye Gobolku waa gobol maxay haydaanay dadka Gadabuursi ay degaan ku yihiin ouna muranno ku jirin. Dowladdu waxay samaysay ama ay sababtay in badhasaabkii, maayirkii, xoghayihii, guddidii nabadda in reer gaar ah gacanta loo geliyo, reerkayna siduu doono au ka yeelo dadkii meesha deganaa. Taay waxa weeyi dowladdana ha ka fiirsato, dadka meeshaa degana gaf bay ku tahay, waxa weeyaan waa xaqdarro. Dowladdana waxaanu u sheegaynaa inay qaybiso waxa meeshaa yaallo oo nin waliba xaqa uu ku leeyahay ay siiso. Arrinta kalean ka hadlayaa waxa weeye dhalinyartii la xidhay ee degmada Saylac shalay tooliye laga soo guray ee laga soo ururiyey, iyada oo dadka baaqa ay dirayeen ay ku jiraan mas-uulka aan sheegnay ee dowladdu meesha u magacowday ee badhasaabkii, isagoo leh dad baa gobolkan ku soo duulay, hal laga qaado 24 saacadood iyo maqribka iyayna ku gaadhin iyo hadalla noocaas oo kalea. War waxa weeye dadkani la soo guray waa dadkii dadka lahaa, dalka lahaa, waa dadkii u dhashay gobolkan Awdal. Gobol kale may tegin, xuduuddana kama tallaabin, waa meeshoodii. Xaq waxay u leeyihiin meeshay doonaan inay ka hadlaan, meeshay doonaan inay tagaan, meeshay doonaan inay degaan. Marka waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxa weeye dhallinyartaa meesha laga qaaday in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo daayo. Haddii kale waxaanu u aragnaa inay dowladdu arrimaha iyadu mas-uul ka tahay, hay mas-uulkaan sheegnayna ku raacsan tahay oy kula jirto. Qodobka labaad ee aan u gudbaya waxa weeye, anoo hadalka soo ururinaya soo koobaya, waa dadka Gadabuursi ee degan gobolka Awdal ama laba. Dadka Gadabuursi waxaan u sheegayaa dal iyo dibad, gudo, meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, waxaan leehay waar cadaalad darro ha qaadanina, dulmi ha qaadanina. Waxa weeyi waxaan idiin sheegayaa waan idiin caddaynayaa, waar dadkiinna iyo dalkiinna difaacda meel kasta oo inila gaadhaysana. Waxa weeye maxay haydaanay adkaysigeega waa inaad lahaataan. Waxaa la yidhi xeer baa meesha lagu soo dhex lagu dhigayaa degmada, gaar ahaan degmada Saylac. Xeerkaa laleeyahay degmada Saylac baa lagu qabanayaa, waar ma ogolin, lagu qaban maayo, waanu ka soo horjeednaa. Dadkii dalka lahaa baan nahay, dadkii u dhashay baan nahay, dadka degan baan nahay, dadka waxaan dhagaha loogu ridayo dadka matalayaanu nahay. Tale annaga aanan lanaga tashan, aanan lanagala tashanin iyo go'aan annagu aanan go'aamin dhici mayso. Dowladdu waxaan leenahay taa ha ka foojignaato. Dadkan iyaday doorteen, mas-uuliyadda iyadaa iskale, iyadaa maxay haydaanay loo daba fadhiisanayaa. Waxaanu u sheegaynaa oon kor iyo hoosba ugu sheegaynaa oon miidiya u marinaynaa, dowladdu dadkii doortay iyayna gaf iyo xaqdarro iyo wax meelo kale laga soo waariday inaanay ula iman. Annaguna yeeli mayno oo dowladdu waxayna xaq ayna noogu lahayn maxay haydaanay ka aqbali mayno. Waxaynaan maxay haydaanay ayna dadka yagu oggolayna yeeli mayno. Dadka yaga meel kasta oo ay joogaan waxaan u sheegayaa inaan la dareennahay, waxay aaminsan yihiin han la aaminsannahay, siday wax u dhiga yidhaahaan aan u dhigayno, inaan iyaga matalno, waxay doonayaanna aan doonayno. Intaa waxaan ku darayaa oon kala aragti ahay suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case, Iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Aragtidoodii iyo go'aankoogii iyo sidii waxay u dhigeen ayaan aniguna la qabaa, la fikir baanahay, kama duwani. Xeer Ciise oo gobolka wax xeera oo gobolka Salal lagu qaban karaa oo naan anagu ogolayni ma jiro. Waxaan ku darayaa badhasaabka gobolka Awdal, waan bogaadinayaa isaga. Waa nin shaqadiisa yaqaana, waa nin dadka kala garanaya, waa nin aan been loo sheegi karin, waa nin hadallada meelaha laga yidhaaha ama loo geeya falanqeeya oo ka fiirsada. Waxaan leenahay shaqadiisiibuu isagu haystaa, wuu mahadsan yahay, waa nin xilkaa u qalma. Waa badhasaabka isaga waxaad leedahay, waxaan leenahay waad mahadsan tahay badhasaab. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar dowladdu shaqadeeda ha qabsato, wixii dadka u danana ha yeesho, wixii anan danteeda anan ahayn waxa weeye waa inay wax ka qabataa.